Raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: musharaxiinta isbahaysiga ee u taagan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ayaa mar labaad madaxweynaha iyo hogaanka xisbiga ku eedeeyey inay marorsadeen howshii qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay beelo ku dagaalamay gobolka Galgaduud iyo Mudug inay joojiyaan dagaalada gacanka hadalka ayna ku bedelaan wadahadal. Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa warqad qoraal oo ay soo saartay waxay si rasmiya u shaacisay inay joojisay shaqooyinka idaacadda VOA da ka wada deegaanada Puntland, iyadoo ururada warbaahinta Puntland ay cambaareeyeen tallaabada ay wasaaradda ku xirtay idaacaddaasi. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay uga qayb galeen magaalada Nairobi shir looga hadlayay baahinta nidaamka federaalk Soomaaliya ay soo qabanqaabisay safaaradda dalka Switzerland ay ku leedahay dalkaasi Kenya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisana. Musharaxiinta isbahaysatay ee u taagan musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiya ayaa mar labaad waxay madaxweynaha Somaliland iyo hogaanka xisbiga ku eedeeyeen inay marorsadeen howshii qabanqaabada shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Musharaxiinta u tartamasa jagada madaxweynaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay walaac ba'an ka muujiyeen sida ay u socoto hawsha kaadhqaadashada golaha dhexe, iyadoona ay sheegeen in xisbigu u xidhan yahay dad gaar ah. Waa siday hadalka u dhigeene. Haddaba waa kuwan wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo weliba xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo dhammaantood u taagan jagada musharaxnimo ee madaxweynaha.
Sidaa la socotaan, labadii hoggaan ee aana masilaya garabkayga ahaa waxay markaa goosteen, maadaama aanay jirin saaxad xalaalah oo lagu tartamayaa oo noo bannaanay aanay jirin, oo wixii la huursan tahay, transparency ayna jirin, cadaalad iyo saaxad bannaan ayna jirin, inaannu anana ku taageero talada ay gaadheen. Waxay noogu muuqataa inaanay maanta ka muuqan sida wax loo wado in la doonayo in cadaalad iyo xaq lagu maamulo tartankaa, oo tartankii uu afduuban yahay oo nin uu afduuban yahay. Tegistuu shalayta madaxweynuhu tegey uu sii gelbiyey murashaxii kale qudhideeduna ay foolxumo badan keentay oo aan loo baahnayn inuu madaxweynuhu muujiyo inuu dhinac yahay. Waxaannu leenahay, haddii aan arrimaha socda ee maanta aan u aragnay inay cadaalad darrada tahay, inay xaqdarrada tahay, aan laga joogsan, waxay u hogaaminaysaa inuu xisbiga noqdo sidii oo albaabkii taagan, sidii wasiirkii shalay sheegay, udub. Waxaana noogu muuqataa haddii aan arrinkaa laga noqon, annana wixii nala gudboon baanu yeeli doonaa.
Haddii maanta cidda wax laga tabanaya ay tahay madaxweynihii qaranka, haddii maanta cidda wax laga tabanaya ay tahay guddoomiyihii xisbiga, hadday maanta tahay cidda wax laga tabanaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, oo intaba aanu leenahay tartankii xorta ahaa ee xalaasha ahaa ayaa la baalmarsan yahay, ma filayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in tartan kale oo xalaala oo xisbiye kale ay la galaan u dhici doono. Ma filayo anigu. Haddii tan lagu soo celin waayo saaxadii tartanka xorta ee xalaasha, haddii iman weydo xisbiga Kulmiye gudihiisa, tu dambana dhici mayso. Hadday maanta tahay ciddii doontaana ha baxdo, ciddii doontaa ha tagto, ciddii doontaa ha joogto, sidaasay noqonaysaa, waana la sii gooyee sidaa qaata. Oo malba 5 wasiir iyo 10 xubnood si hoose madaxweynuhu ugu yeedhaya. Madaxweynaha waa ku ceeb, qaranka waa ku ceeb, dowladnimada waa ku ceeb, doorashooyinkaynu doonaynay waa ku ceeb. Annaguna ma nihin rag durbaan beena golo lagu tumayo ee iman doona. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku diraynaa, waxaanu leenahay xisbiga iyagii oo gacmaha is haystaa tartan xalaala ha galo. Madaxweynuhu afka wuxuu ka leeyahay dhex baan ahay, ficilkiisuna wuu ka duwan yahay kaa. Ficilkiisa iyo qowlkiisu ha iswaafaqaan.
Waxaanu ugu baaqaynaa xusbiga iyo Kulmiye walaalayaa, waxaanu leenahay waar walaalayaalo, ma dhooqadaasaynu ku sii jiraa?
Mise waynu ka wada hadalnaa shirkaas, dub baynu u dhigannaa oo arrimaha waxaan anigu odhan lahaa, maxaan ku dhahay, intaan arrinku halkaa inoo dhaafin, shirkaasi waa shir nin loo cumaamadayo. Waxaa kale ka sii daranaya xanuun kale waxa weeye madaxweynihii dhexdhexaadka lahaa shalay waanahay ee ku kajeer ku celiyey ee wuxuu doonaba bal hoos ha u yidhaahee, wuxuu doonaba hoos ha u yidhaahee, ay dafireen inay, maxaan ku dhahay, tolkii iyo jilibkii intuu u yeedhay uu yidhi sidaa yeela, ayaa haddana maanta gelbis asagoo aad tegey xusbigii oo og in, maxaan ku dhahay, laysku haysto dhexdhexaadnimadiisa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda warfaafinta maamul goboleedka Puntland ayaa warqad qoraal oo ay soo saarta waxay si rasmiya ugu shaacisay inay joojisay shaqooyinkii ay idaacadda VOA da ay ka wada deegaanada Puntland, iyadoo ururada warbaahinta Puntland ay cambaareeyeen tallaabada ay wasaaraddu ku xirtay idaacaddaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Kadib warqad qoraala oo ka soo baxday xafiiska wasaaradda warfaafinta Puntland, waxaa si rasmi ah loogu shaaciyey in si kumeel gaara shaqooyinka looga joojiyey howlihii ay idaacadda VOA ay ka waday gudaha deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafintu waxay sheegtay in idaacadda VOA ay jebisay u hoggaansanaanta sharciga Puntland, islamarkaana ay baahisay warar ay Puntland ku tilmaantay in ay lid ku yihiin. Haddaba wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa amarka joojinta shaqooyinkii VOA ee gudaha Puntland markii ay soo saartay kadib, waxaa shir jaraa'id xarunta ururka warbaahinta Puntland ee MAP ku qabtay xubnaha ururkaasi, iyagoo sifo sharci aan geed looga soo gaban ku tilmaamay awoodda ay wasaaradda warfaafinta ku joojisay shaqooyinkii idaacadda VOA. Maxamed Daahir Saalim waa madaxa tababarada ururka warbaahinta Puntland, waxaana uu ka waramay cambaaraynta joojinta shaqooyinkii VOA ee gudaha Puntland.
Ururka suxufiyiinta Puntland wuxuu caddaynayaa in warqadani ay tahay sharci daro, islamarkaana aysan u baahnayn warbaahintu in loogu goodiyo ama loogu hanjabo waxaan sharci ahayn, ee wuxuu dadku u baahan yahay iyo dalku u baahan yahay in sharciga la dhiirigeliyo, in cidda sharciga inay ku tumatay loo arka ama dacwad loo qabo in sharciga la horgeeyo ayuu sharcigu qabaa, shuruucdu qabtaa. In maalin kasta wasaaradda ay warqad soo saarto aan waafaqsanayn shuruucda dalka wax qabta ma aha dalka, wax warbaahinta Puntland qabta ma aha. 10 warqadood oo bilaa sharci ah oo sharciga baalmarsan ayaa wasaaraddu soo saartay, looma dulqaadan karo. Waa handadaad, waa wax xorriyatul qowlka ka soo horjeeda, waa wax sharciga warbaahinta iyo sharciga dalkaba ka soo horjeeda. Waxaan leeyahay oo wasaaradda aan ugu nasteexaynaya inay shuruucda noocaan oo ay soo saaraysa ka fiirsato. Sharcigaani waa sharci qaab indhala-aana loo soo saaray ayaan odhan karaa.
Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Faysal Khaliif Bare, ayaa ka sokow cambaaraynta xariga VOA kadib sheegay in dowladdu ay si sharci ah u marto haddii ay dacwad ku haysato qayb ka mid a warbaahinta ka howlgasha gudaha Puntland.
Hay-adda VOA-du haddii ay khaladaad ka geysatay Puntland, annagu waxaanu nahay dad muwaadiniina, khaladkooda ma difaacina, laakiin khaladkooda waa in si sharciya loo maraa, waa in maxkamadda la geeyaa, waa in la dhegaystaa, waa in la caddeeyaa khaladka ay galeen, kadibna go-aanka maxkamadda cid waliba way u hoggaansamaysaa oon annaguna ka midnahay.
Ha yeeshee dhowr jeer oo hore ayay sidan oo kale u dhacday in amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland shaqooyinka looga joojiyey TV iyo idaacado gaar loo leeyahay ee ka howlgala gudaha Puntland. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya gobolka Galgaduud iyo Mudug inay joojiyaan dagaalada gacanka hadalka ay ku bedelaan wadahadal. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Iyada oo dagaal beeleedyo ay ka soo cusboonaadeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeya beelo ood wadaaga oo halkaasi wada dega, ayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay baaq u jeediyeen beelahaasi diriirtu ay dhex marayso, waxaana ay ugu baaqeen in si shuruud la-aan ah dagaalada ay u joojiyaan, wadahadalna ay ku bedelaan diriirta dhexdooda. Waa kuwan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo baaq u jeedinaya beelaha ku dagaalamaya gobolada dhexe.
Marka labaad, waxaan rabnaa inaan ku baraarujino bulshada deegaankaas degan, gobollada dhexe degan, khaasatan gobolka Galgaduud oo hadda dhibaatadu ka dhacday, in si deg deg ah looga gurmado oo, maxaa la yidhaahdaa, dadka walaalaha ah colaadaas iyo dhibaatadaas intaas ay la ekeed aanay sii dhaafinin oo ay ku ekaato intaas ku ekaato. Waxaan sidoo kaleeto aan rabnaa inaan caddayno inaan runtii aada uga xunnahay dhibaatooyinka dhacay iyo, maxaa la yidhaahdaa, Dadka meeshaas ku dhibaatoobay, dadka meeshaas ka gaaray khasaaro ku gaaray.
Meesha dhibaata ka dhacday, dadkii ku dhintay horta Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah ka siiyo inta ay ka dhinteen. Waxaan rabnaa inaan fariinteennu ay tahay dhibaata ka dhacday meesha, dhibaatadaas dhacday inaan mid kale lagu sii darin oo la joojiyo dhimashada meesha ka dhacday, inaan lasii badin. Sababtu waxay tahay faa'iida kuma jirto inay dad kale kusii dhintaan. Dhib baa dhacay, waxaa ka dambeeya in laga hortago oo arrintaas la joojiyo ayaan soo jeedinaynaa. Dadku nabad bay u baahan yihiin, nabaddaa deeqda.
Ma isdhahay dadka iyagii walaalaha ahaa oo isla deganaa oo wax samaystay inay dib isugu soo noqonayaan muu malaynayo, laakiin dadka ka dhex shaqeynaya dadkaasoo ka dhex baxaa idin leeyahay. Mideeda kale, maamulada, maamulka Sunna wa Jameeca oo afka laga leexleexiyey, idinkana waxaa laidinka rabaa gurmad inaad gaarsiisaan oo u baxdaan dadkiina. Maamulka dhisanee cusubna waxaa laga rabaa inuu asagana ku baxo. Waxaana baaq u jeedinayaa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo hadda ah acting president inuu ka hadlo oo si deg dega wax loogu qabto shacabkaas maanta dhibka ka dhex dhacay.
Dad isku deegaan oo abtiya wiila wey. Marka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan Ilaahayna uga fogaan, aakhiradoodana aysan ku xumayn, dagaalkaasna la joojiyo. Annaguna ka xildhibaan ahaan waxaan gurmadkii qaybteena looga aadanayaan baaqaasna jeedinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha hay-adda RCRC, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee iyo xeer ilaaliyaha qaranka ayaa booqday maxaabiis ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Sarreegaas Bashiir Axmed Jaamac Goobe, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya iyo xeraalyaha guud ee qaranka, ayaa maanta madaxweynaha hay-adda ICRC kormeer ku geeyey xabsiga dhexe ee Soomaaliya, halkaasi oo ay ku jiraan maxaabiis badan. Madaxa ICRC ayaa booqday dhammaan qeybaha kala duwan ee xabsiga. Madaxa ICRC ayaa booqday dhammaan qeybaha kala duwan ee xabsiga oo ay ka jiraan dhibaatooyin kala duwan oo la xiriira dhinaca adeega xabsiga. Qolalka xabsiga ayaa waxaa ku jira tiro ka badan intii loogu talagalay, taasi oo ay sabab u tahay burburka qaybo ka mid a xabsiga, iyadoo dhinaca kale ay maqan yihiin qaar ka mid a adeegyadii ay u baahnaayeen maxaabiista.
Maantayto madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay yimaadeen xabsiga dhexe, waxay soo booqdeen dhammaan qaybaha uu kala duwan ee xabsiga ka kooban yahay. Waxay si gaar ah aan ugu fasaxnay oo ay la fadhiisteen, iyadoon annaga ciidanka iyo hay-aadka kaloo dowladdaba la fadhiyin ay la joogeen, maxaabiista xiran qaar ay soo xusheen si ay u ogaadaan xaqaa'iqa jira iyo dhibka maxaabiista haysata iyo waxa loo baahan yahay in laga kaalmeeyo, dalka laga kaalmeeyo. Maantayna arrintaasna aad bay usoo runtii ugu qanceen, ugu farxeen, oo sheekooyinka mararka qaarkood la yidhaahdo dowladda Soomaalida maxaabiistii qarisaa iyo waxaasyo, maantayto waxaa muuqday in hay-adda ICRC keligood iyagoo ah oon cidna la socon ay maxaabiista qofkay rabaan ka soo xushaan, siday rabaanna ula hadlaan una wareystaan xaaladda ka jirta. Madaxweynaha iyo wafdigiisa, madaxweynaha ICRC iyo wafdigiisa, waxaanu tusnay dhammaan qaybaha, waxaanu tusnay meenaha aanu ka liidano oo u baahan caalamka inuu laga taakuleeyo, sida hoyga oo maxaabiistu ay cidhiiri aad iyo aad u ba'an ku jiraan. Qolkii loogu talagalay 50 qof ay dhici karto inay 150 qof ku xidhaysan yihiin. Taasna kuleylkan iyo cadceedan iyo dhibkanan haysa aysan ahayn wax maaragtay la daawan karo, ayna tahay in si deg deg wax loo qabto. Taasoo annagu ciidan ahaan iyo wasaarad ahaanba iyo xeerlaalinta annagoo kulli iskaashanayno tiim ah aanu ku dadaalnay inaanu bulshada Soomaaliya ku wacyigelino in gaar ahaan kuwa Ilaahay wax siiyey oo awoodda leh inay qaybtooda ka qaataan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Booliiska xaafadda Waltham Forest ee bariga magaalada London ayaa waxa uu ka codsanayaa bulshada ku nool dalka UK, gaar ahaan Soomaalida, inay gacan ka geystaan wiil Soomaali ah oo la la-yahay tan iyo 19-kii bishii Oktoobar ee sanadkan. Wiilkaas ayaa la sheegay inuu ka yimid dalkaasi Denmark. Waa kan xubin ka mid ah booliiska dalkan oo ka hadlay arrintaasi.
Okay, so we are appealing for the whereabouts of Yahya Hassan Mohammed. He's a 16-year-old boy who is of Somalian background. He travelled to the UK from Denmark some days ago on a school trip, and since the 19th of October he has been missing, and we believe he's in the Chingford and Waltham Forest area. We are very concerned for his whereabouts.
It's important to emphasise he is not in trouble with the police. He will not be arrested. We just need to make sure he's safe and that he's well because he's a young boy who's missing in the UK. We believe he may be being housed by members of the Somalian community in London who may not know he's missing. So I'd appeal to anybody who knows of his whereabouts to please come forward to the police and ring the number that will be on the screen, quoting the reference number, so we can see him and we can speak to him, so we can reassure ourselves that he's safe and that he's well, and we can tell his family the same details as well. Thank you.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay uga qayb galeen magaalada Nairobi shir looga hadlayay baahinta nidaamka federaalka Soomaaliya oo soo qabanqaabisay safaaradda dalka Switzerland ay ku leedahay dalkaasi Kenya. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkaasi nooga soo diray Nairobi.
Shirkan maanta ka furmay magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay baahinta federaalka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo safiirada dalalka uu ka jiro nidaamka federaalka iyo hay-ada caalami ah. Waxaana soo qaban qaabiyey shirkan safaaradda dalka Switzerland ay ku leedahay dalkani Kenya. Wafdiga ka socday dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka kala socdeen wasaaradaha kale ah arrimaha gudaha, qorsheynta, maaliyadda, cadaaladda, dastuurka, amniga iyo guddiga xuduudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wasaarad walba ay goobta ka jeedisay sida ay uga qayb qaadan karto baahinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Gabagabadii shirkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyagoo ka warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirkan.
Saad ujeedaan, halka waxaa ka socda shir ay kasoo qayb galeen wadamo badan iyo Soomaaliya. Shirka waxaa looga hadlayay arrimaha federaalka. Saad la socotaan, waddankeena waxaan qaadanay nidaamka federalismka. Wadamada meesha isugu yimaad, wadamada sidaasoo kale iyaguna federal countrieska ee wadamada isticmaala maamulka nidaamka federalismka. Marka waxaan halkan isugu nimi wafdi uu wato wasiirka arrimaha gudaha, wasiir dowlaha arrimaha gudaha Xidig ayaa ka yimi Muqdisho si ay ula kulmaan wadamadaas, ay uga faa'iidaystaan khibradda u leeyihiin arrimaha federaalka. Wadamadan halka isugu yimi waxaan rabnay inaan ka kororsanno sida u manage gareeyeen ama siday uga soo gudbeen marxaladii la soo dirsay markii federalismka qaateen iyo Soomaaliya waxay ka baran karto.
Ujeeddada shirkuna waxa waaye arrinta Soomaalidu federaal bay qaadatay, laakiin federaalkii weli dowladda federaalku ku egyahay in hoos loo daadejiyo oo la geeyo dowlad goboleedyada, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka la geeyo oo uu hoos u dhaadhaco, hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha gudaha, dhinaca amniga, dhinaca maaliyadda, dhinaca cadaaladda, dhinaca qorshaynta, inay noqdaan wixii dhammaa wax dadka uu hoos loogu daadejiyo. Ujeeddada rasmiga waa taas weeyaan. Waxa ugu badanna waxa weeye in wax laga barto wadamada federaalka soo noqday ee muddo badan soo ahaa. Sida safiirku idiin sheegay, wasaaradaha iyo hay-adaha arrimaha ay ka shaqeeyaan waa ay kala duwan yihiin, laakiin marka federaalka la yidhaahdo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u xil saaran, laakiin wasaarad waliba qayb bay ka soo gelaysaa. Bilmatal maaliyadda marka la yidhaahdo, maaliyaddu si canshuuraha loo qaado iyo si arrimaha loo dhaadhiciyo maaliyadda federaalkii bay soo gelaysaa.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo kormeeray tuulooyin ku yaala webiga Shabeelle jiinkiisa si loo qiimeeyo sidii looga gaashaaman lahaa fatahad uu sameeyo webiga Shabeelle. Ismaaciil Cabdulle Safriye ayaa warkaasi ka soo diray Jowhar.
Xilli cabsi xooggan laga qabo in roobab dabaylo wata ay ka da'aan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar waxa ay kormeer ku tageen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle, iyadoo maamulku uu indha-indheynayay goobo laga cabsi qabo in webiga Shabeelle uu ka fataho. Guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabduqaadir Cabdulle Buurfuule, ayaa ugu horeyn warbaahinta kula hadlay buundada weyn ee magaalada Jowhar.
Aad ujeedaan, maanta waxaan kormeer ku sameynaynay webiga labadiisa daan, biriishkii xaggiisaas webiga ilaa iyo 0.5 oo waaxid riiga dhiman buu sare u soo qaaday. Waxaad aragtaan haddana inuu biyihii aad iyo aad u soo socdaan. Innaguna kulan mubaarase iyo diyaar garow baynu ka galnay awalka hore. Fatahaadda ay sheegeen in Ilaahay taysiir ka dhigo aynanba dhicinba, laakiin wax loo taxadira weeyihiin markaad aragto qaabka iyo socodka biyaha.
Guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinacyada maamulka iyo maaliyadda Cabdulaahi Caloof iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Axmed Meyre Makaraan ayaa ugu dambeyn kormeerkooda kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaa kaleentoodanu sheegaynaa shacabka reer Jowhar iyo shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexebo, deegaanada ku dhadhow webiga iyo meelaha biyo degeenka ay degan yihiin in ayaguna ka feejignaadaan oo ay ka fogeystaan waxyaabaha ay waxyeelay karo, ama sida carruurta ama dadka waayeelka aan la qaadi karin iyo raashinka inay ka fogeystaan, ay iyagu isku dadaalaan oo mataqaana ay ka feejignaadaan. Waxaa dhici karta roobku inuu habeen iska bilowdo, 24 saacna uu kala go'y.
Maanta waxaan maaragtay indhendheeyahayn oon kormeer u soo aadnay webiga iyo sida xaaladiisa ay tahay, ayadoo ayaamahan maaragtay saadaalinta ay maaragtay brobleem iyo xoogaa un deegaanada webiga oo hore ugu fatahay. Xawaadley maantay hawsheedii bilaabayeysaa, dhowr mar inta la xiray goosatay, marka hadda maantay si rasmi u bilaabaysaa oo loo geeyey qoryo sidaan oo kale u waaweyn. Kuwan hadda ayagaa loo wadaa. Dad oo deegaanka joogay iyo maamulkii degmada iyo maamulka gobolka dad u dirana meeshay ku sugan yihiin. Marka maanta inay shaqadeeda bilaabataan rajayahaynaa. Midda kaleento oo maagayna ayagana jawaanada hadda meesha yaallo ayaa dadkii deegaanka inoo yimideen, dhowr tuulo oo maaragtay ka tirsan meeshaas ayaa isu yimide inay ayadana geedihii iyo wixii maaragtay lagu xiri lahay.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid a beelaha dega Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Sagal Mustafe Xasan Nuur ayaa warkaasi ka soo dirtay Hargeysa.
Munaasabad aad u heer sarreysa oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa lagu caleema saaray caaqil cusub oo ay yeelan doonto beesha degta Somaliland, iyadoona loo caleema saaray Caaqil Abiib Xasan Libaax. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka soo jeediyey afhayeenka salaadiinta Somaliland, waa Suldaan Xiire, iyo sidoo kale salaadiin kale.
Caaqil intaasu ka soo qayb gashay maanta horteed ma arag. Somaliland meel kastay joogta, ama bari ha joogta, ama galbeed ha joogto, ama waqooyi ha joogta, ama halka joogtee, way dhammaystiranta, way yimaadeen. Waxay raalli ka yihiin inay caaqilka beesha Jaarso ee Somaliland ay idila doortaan. Caaqilka Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu ka noqdo dalkiisa iyo ummaddiisa anfaca Ilahay ka dhigo.
Waxa weeye markaa walaalayaal, waxaanu leenahay caaqilkii noogu horreeyey Somaliland laga saara weeye. Wixii noogu xiga waa suldaanadii kaloo soo wadno, waa kii ugu horreeyey kan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta walaalayaal beesha maartay Somaliland sida ay nooga soo qayb galeen ay noo soo dhoweeyeen.
Waa ninkii ugu horreeyey ee lagu caleemo saaro magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Annagu waxaan ka nimid Itoobiya, degmada Jinacsani baan ka nimid. Abaalkaa Somaliland way salaaman tahay, salaadiinteeda, odayadeeda, caaqiliinteeda. Annaguna abaalka waan celin doonaa.
Caaqilka waxaa leeyahay ku soo dhawow gobolka Maroodijeex iyo cuqaashiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kula qabto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bilxaqiiqa inaan maanta xafladda ka soo qayb galo lagu caleema saarayo caaqilka beelaha.
Caaqil waan ku soo dhawaynaynaa, deegaankaan kugu soo dhawaynaynaa, madaxtinimadaan kugu soo dhawaynaynaa, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa bulshadaada faraha badan ee meel kasta ku nool.
Waxaan u kacnay inaan idin tusno Abiib Xasan Libaax. Waxaa kaloo u kacnay inaan markhaati ka noqonno inuu caaqil yahay ay Jaarsa halkan maanta ku samaysatay. Waxaanu markhaati ka nahay inuu Abiib yahay caaqilkii Jaarso ee Somaliland lixdeeda jilibba.
Ugu dambeyntii Caaqil Abiib Xasan Libaax oo isagoo ah caaqilka maanta la caleema saaray ayaa gebagabadii u mahadnaqay intii kasoo qayb qaadatay caleemasaarkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa oo labaad dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, salaadiinta, ugaasyada, boqorrada, caaqilada.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiiradda wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Puntland ayaa haween ka kala yimid gobolada Puntland magaalada Garowe waxay ugu soo xirtaa tababar ku saabsan kaalinta ay haweenka Puntland ku leeyihiin ka qaybgalka saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Muslim Ciidruus ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Kulankan ay soo qaban qaabisay ururka Saydam xafiiskiisa Puntland ayaa waxaa lagu soo gebagabeynayey tababar loo qabtay in ka badan 15 gabdhood, kuwaas oo la barayay inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dimuqraadiyadda Puntland iyo ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha ururka Saydam ee Puntland, guddoomiyaha ururka haweenka Puntland, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha ururka Saydam ee Puntland, Faadumo Diiriya, ayaa sheegtay in Puntland ay u tababari doonaan 90 gabdhood, kuwaas oo la barayo dimuqraadiyadda si ay ugu diyaargaroobaan doorashada 2016 la filayo inay ka dhacdo dalkeenna.
Hay-adda Soylan ay ugu baaqday in ay training siiso 90 gabdhood oo Puntland ah, 90 gabdhood oo afar gobol ilaa saddex gobol loogu talagalay, ilaa shan forum oo loogu talagalay in forumyadaasna lagaga hadlo democratizationka iyo maaragtay 2016 sidii loo wajihi lahaa.
Guddoomiyaha haweenka Puntland, Khadra Warsame, ayaa haweenkii tababarka loo soo xiray kula dardaarantay inay ka faa'iidaystaan casharadii la siiyey, islamarkaasna cadka ay leeyihiin dhacsadaan.
Waddanka aynu wax ku hogaamino, cadkaynu leenahay aynu raadsanno. Waxa weeye Sawda waxaan ugu hambalyeynayaa, Sawda waxaan ugu hambalyeynayaa, waa iska Sawde, waxaan ugu hambalyeynayaa tababarka weyn oo ay gobollada ka wado Puntland oo aad faa'iidada u leh, haweenkana faa'iidada u leh, waa ugu hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha dimuqraadiyadda Puntland, Cali Ciise Oog, oo kulanka soo xiray ayaa haweenkii kulanka loo soo xiray waxa uu u soo jeediyey dardaaran xoog lahi.
25 sano disaster bay ahayd. 25 sano sharcigii burburay, dhaqankii burburay, sharaftii burburtay, dowladnimadii burburtay, kala dambayntii, tixgelintii, aaminkii, nabadgelyadii ay burbureen. Wax walba ma burburin intaasoo keliya, waddooyinkii iyo guryihii baa burburay, cisbitaaladii baa burburay, ummadda meesha lagu dhiso ayaa burburtay, dhakhtarradii baa burburay, meeshii dadkii lagu daaweynayey, airportka diyaaraddu ka soo degaysa baa xididadii lala baxay, meesha nal ku shidmeeyey, cisbitaalkii dadka lagu daaweynayey baa burburay, meelihii lagu ururinayay taariikhda ummadda yaa dadka wax u qabtay, cilmi baaristii lagu ururinayay archiveskii baa jajabay, taariikhdii historygeennii baa baaba'ay. Intaas qof aan xusuusnayn leadership ma qaadan karo haddaba.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Roobab xogle oo ka da'ay magaalada Dhuusamareeb ayaa sababay in biyo-xireenkii celin jiray biyaha xilliga roobabka ay ku soo fatahmeen magaaladaasi. Maxamed Cabdiweli Tuuxo ayaa warkaasi ka soo diray Dhuusamareeb.
Biyo-xireenkani ayaa ah mid dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoona dadka ku dhaqan gudaha magaalada Dhuusamareeb mar qura ay ka warheeleen in biyo-xireenka weyn uu bilaabay fatahaada biyaha oo saameyn ballaaran ku yeelan karta dadka iyo duunyada ku nool gudaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa bilaabay sidii ay wax uga qaban lahaayeen biyo-xireenkani soo jabsaday. Xasan Subagle oo ah madaxa arrimaha bulshada maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn ka hadlay goobta.
Meeshan dhibaato weyn ayaa ka jirta sida idiin muuqata. Biyo xireenkii weynaay ee dhanka waqooyi magaalada ka xigay oo dooxa ilaa 40 kilomitir ah ay ka dambaydo roobkii ku soo aruuray oo xiran ayaa maanta soo furtay. Arrintaas xilli adiga bacda duhura ayuu furtay biyo xireenku. Waxaan isleenahay 2 saac oo hadda kabacdii hadduu socdo magaalada dhibaato weyn ayuu gaarsiinayaa magaalada Dhuusamareeb. Sidaas darteed ka degmo ahaan maamulkii degmada iyo maamuladii xaafadaha waxaan hadda ku dhex jirnaa sidii loo xiri lahay biyo xireenka.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb qaadanayay xiritaanka biyo xireenkani soo jabsaday ayaa bahda warbaahinta iyaguna la hadlay.
Sida aad arkaysaanba waxaa ka socda biyo aad u xowli badan oo si xoog badan ku socda. Biyahaas waxay saameyn doonaan magaalada Dhuusamareeb dhammaanteed, dadka iyo duunyada wax walba way saameyn doonaan. Marka hore nimco Ilaahay keeno rooba waaye, marka labaadna aanfo oo dadka aanfay karta waaye. Waxaan codsanaynaa biyahaas ciddii wax ka qaban kartaa inay wax ka qabato oo dadkan si voluntary ah ama si gurmad deg deg ah loo sameeyo. Qof kasta oo wax ka qaban kara waan la kaashanaynaa.
Awooddii roobabka iyo roobabkii culayska badnaay oo baryahan socday ayaa waxuu koosgareeyey inay jabsato biyo xireenkii magaalada iyo shacabkaba ka celi jira, biyaha ka caawin jiray. Laakiin hadda waxaad aragtaan magaaladii in biyihii ku baxsadeen, welina hadda ay socdaan.
Waxaan kale u sheegayaa dadka waxgaradka ee magaalada ku nool ayakuna inay u soo baxaan dhammaantood, ay yimaadaan, fadhiga laga kaco. Haddeer waxaan joognaa biyaha korkoodii. Haddii 4, 3 saac oo hadda kabacdi ay sii socdaanna, waxaa xaqiiqaa magaalada guryaha dadka ku noolu inaysan ku sii jiri doonin, hooyooyinka iyo carruurtuba.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Sidoo kale roobab lixaad leh oo isaguna ka da'ay degmada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ku noola halkaasi, sida warbixintan uu ku soo diray Cabdulqaadir Guura Bare.
Roobab lixaad leh ka da'ayaan gobolka Galgaduud waxa uu saameyn ku yeeshay Guriceel iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana uu daadad fara badan ku soo rogay degmada, kuwaasi oo hakadgeliyey isku socodka dadka iyo ganacsiga. Shacabka degmada ayaa u istaagay siday wax uga qaban lahaayeen, waxaana jiray booyado fara badan oo biyaha ka gurayay biyo fariisin weyn oo ku yaala gudaha degmada, kaasi oo ku fatahay xaafadaha qaar. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo madaxa warfaafinta degmada, Qaasim Sheekh Mira Xaashi, ayaa baaq u jeediyey ganacsatada iyo hay-adaha samafalka inay ka qayb qaataan hawshan socota.
Iyo odayaalka iyo ganacsatada iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka isku hawlay in ay madarkan inta uusan dhibaatada haddeer u geystay mid ka badan uusan geysan ugu talagalay inay gurmad sameeyaan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa: "Waad hub la'dahay, dagaal loogama haro." Waa u jeeddaan booyadaha hadda biyaha qaadaya, waa u jeeddaan baqaarka halkan igu aadan, baqaaradii waaweyneedoo raashinku ku jira weeye. Biyuhu meeshay ku joogaan waa u jeeddaan.
Waxaa barakacay dhammaan iskuulladii iyo dugsiyadii qur'aanka iyo cidihii guryahay degganaayeen. Dhammaan barakac ayaa ku dhacay. Waxaa fatahay magaaladii oo dhan, fatahaada qabsatay, ganacsigii oo dhan waa xiran yahay, dadkii xoolaaleyda ah meelay maraan ay laayihiin. Sidaas daraaddeed waa codsanaynaa cid alle ciddii qayb ka qaadan kartaa inay ka soo qayb qaadato arrintaas oo ay maaragtay dadkaas barakacay oo guryahoodii ka baxay oo hoygoodii ka tegey oon waxba haysanin inay u soo gurmadaan.
Wixii wax tarayo dad oo bini aadan, hay'ad ama ha noqoto ama islaam kale ha noqoto, waa wareey ay taagan tahay, waa wareey. Soo gurmada magaciin bi waaye biyihii iyo dadkii waa la liqay iyo bakaaradii iyo carradii. Hay'ada islaamka soo gurmada.
Marka waxaan rabnaa inay ka qayb qaataan hay-adaha iyo jawiyada iyo maxaan ku sheegay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan joogta. Waanu ku amraynaa hay-aduhu inay si degdeg u soo baxaan. Waxaan rabnaa inaan war ka jeexno dhinacaas waddadaas Laanle, inaan war ka qodno weyn oo biyahan lagu celiyo oo inta kadib magaalada ay soo gelin. Sidoo kale waddadaas Libaxanuul inaan sidoo kale aan war ka qodnaan rabnaa oo biyaha lagu celiyo. Marka waxaan rabnaa ka maamul ahaan, saad og tihiinba, waxaan ka shaqaynay nadaafadda.
Dhanka kale, maamulka degmada ayaa booqday xaafadaha iyo xeryaha barakacayaasha, kuwaasi oo ay saameeyeen roobabkii ka da'aya degmada, iyadoona ay ka jirtay xaalad aad u liidata. Sidoo kale maamulka waxa uu indha-indhayn uu ku tegay biyo mareennada degmada daadka ku soo roga, ayagoo sheegay in ay samayn doonaan warooyin ay ku leexiyaan biyaha degmada soo gala. Cabdulqaadir Guure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Hay-adda arrimaha bulshada ayaa tababar soconaya 3 bilood arday agoomaha waxay ugu soo gabagabaysay magaalada Muqdisho, iyadoo ardadaasna tababarkaasi qaadanaya la guddoonsiiyey shahaadooyin. Zakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ulajeedka xafladda maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay soo qabanqaabisay hay-adda arrimaha horumarinta bulshada ayaa ahaa mid tababar muddo 3 bilood u socday arday ku dhowaad gaaraysa 70 arday, kuwa oo lagu baranayay cilmi kala duwan. Waxaana ardaydani yihiin kuwa agoomana oo ay gacanta ku hayso mu'asasada Sheekh Ciid Binu Maxamed. Waxaana intaas kadib madasha ka hadlay mid ka mid ah ardayda uu ka warbixiyey waxyaabaha lagu baray intii tababar ka socday.
Waxaan ku baranay sidaan soo socota: tafsiir, xadiis, caqiido, siirada nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam, fiqi, luqadda carabiga iyo afkeena hooyo.
Cibaade Cali Faarax waa mid ka mid ah waalidiinta ardayda dhashay oo u mahadcelin u jeedisay cid walba oo gacan ka geysatay xanaaneynta carruurtan agoomanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Ayaan aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa dadaalkooda mar walba ay iskugu xilqaamayaan in ay agoonta mar walba ay horumariyaan, waxyaalo badanna ay naga saacidaan. Markaan ka hadlo waxqabadka ay fulanayaan xafiiska agoonta ee ku wajahan agoonta, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Ma aha mid la soo koobi karo.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey xafladda Cumar Axmed Sheekh Qaasin Oo ah mas-uulka ugu sarreeya hay-adda horumarinta bulshada oo ka warbixiyey ulajeedka ay tababarka u siiyeen ardaydan agoomanka ah ee ku nool magaalada Muqdisho.
Saad la socotaan, dowladan muddo ayay socotay, waana sanadkii sagaalaad ee agoonta loo qabanayo. Sanad walbana waa la qabtaa. Mu'asasatu Sheekh Ciid Alkhayriya ayaana maalgelisa, oo agoonta ugu badan ay munadamada gacanta ku haysana kafaalo qaaday. Saad ogtihiin, munadamadu howlo badan ayay qabataa. Sawirkaas ama looxadaas weyn ayay ku wada cad yihiin waxa ay qabato. Hadda inaan tafaasiiliyo ama aan kala ama aan tafaasiil u kala sheego waqti uma hayno, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan naga dhigay inaan ummadda u khidmayno. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas, ayuu nabigeena yidhi sala Allahu calayh waali wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan awalan wa aakhiran noo fududeeyey inaan dowladan sharciga ah ee sagaalaad een soo khatimno, aan usoo khatimno caruurteennii. Saad ogtihiin, dowladda wax badanaa lagu qaatay, horena waa loo tilmaamay. Ardayda ama ilmihii dowladda ka qayb qaatayna way sheegeen, laakiin waxaa wax badan aanan carabka lagu tilmaamin oo aan la sheegin in ay wiilashu qaateen korontada. Korontadii ayaa la baray, gabdhahana waxaa la baray siday cuntada u karin lahaayeen, hooyooyinka u saacidi lahaayeen.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid a dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa ka jawaab bixiyey eedamo loo soo jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdulqaadir Muuse ayaa warkaasi ka soo diray Gabiley.
Kamida dhalinyarada gobolka Gabiley ayaa eedeymo kulula loo soo jeediyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, tilmaamay inay tahay mid waxmakaba jiraana, balse ay taageero culus iyo miisaan uu ku leeyahay gobolka Gabiley. Dhalinyartaasi oo arrintaasi ka hadlaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa nimanka ku tilmaamay inaan siyaasadda madaxtinimada qaranka aanu qalmin. Marka laga tago xisbiga Kulmiye dhexdiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda marka laga tago, cid maanta u qalanto kursigaasoo ku fadhiisan kartaa ma jirto. Maxamed Biixi Yoonis maaha nin xisbiga Kulmiye aanu ku naqaanay oonu ku aragnay oo aanu u codaynay, raggii aanu ugu codaynay Siiraanya maaha. Muuse Biixina waa nin haddii uu doonayo inuu madaxweynenimo noqdo la tartami kara Cabdicasiis Maxamed Samaale xisbiga dhexdeeda. Laakiin annagu dhalinyar ahaan inta gobolka Gabiley waxaanu aad iyo aad u taageersannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Xisbi kasta oo uu tagana kaasaanu ka codaynana. Waa ta kale, wasiirka wasaaradda warshadaha waxaan leeyahay, waxaad shalay daraad markaad hadashay waxaad noqotay riwaayaddii lagu dhigay Garba Dadar ee aabbahama la qabatay. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa ninkii siyaasadda ku baray.
Beri kamaale way dooran doonaan. Maanta ma aha codkii madaxtinimo. Muuse madaxweyne sidaa kuma noqon. Islaam baa inankeedii isagoo islaam baa saaka umushay oo inankeedii waxay tidhi gabadh bay marmeenoo waxay ku dhaaratay ilmahaygaa yar wiilkaygaa waa taan waayaa inay arrinkaasi sidaa iyo sidaa yahay. Xabkiiba weli kamee gegine, bal sug baa la yidhaha degdegini. Ma imkaa imikuu dhasho haddana waad ku dhaaranaysaa. Waxaan qabaa dadka sidaa u hadlayaa inay Muuse ku dirayaan dadka ee aanay Muuse xataa waxba u soo wadin. Oo berri ka maalin saaxiibadiisa coduu ka sugayaa, kuwa kaloo cod ka sugayaa, ee dadweynaha ayuu cod ka sugayaa. Doqoni meel laysu diriray in lagu kala tegey, meel lagu xafiiltamay in lagu kala tegey bay moodaa baa yidhi. Doqoni laguma kala tegina tolnimada iyo qarannimada.
Gabiley waxaanu halkan madaxweynaha uga sheegaynaa in taageero hiil iyo hoob aanu la garab taagannahay musharaxa madaxweyne ee mustaqbalka Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaananu aad iyo aad uga xunnahay hadalladii fawaaxishka huwanaa ee loo mariyey miidiya. Culimmadu ammaan uma baahna, Ilaahay baa qur-aankiisa ku ammaanay: "Inama yakshawna Allaha min cibaadihi alculamaa." Cidda keliya Ilaahay ka cabsanaysaa waa culimo.
Cilmi Cabdiqaadir Samiic.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay barashada kombiyuutarka, sayniska iyo luqadda Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Filsan Axmed Cabdulaahi ayaa warkaasi ka soo dirtay Jabuuti.
Munaasibadan oo ka dhacday hoolka shirarka ee Bandarjadiid ayaa ahayd mid ay ku qalinjabiyeen arday tiradoodu gaadhayso 121 arday oo bartay computer science iyo luuqadda Ingiliishka. Waxaana kasoo qayb galay maamulka Zoom College, boqolaal arday ah, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Munaasibadan ayaa inta ay socotay waxaa lagaga hadlay muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, waxaana lagu soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqan iyo majaajilooyin gaagaaban oo ka hadlaya waxbarashada. Khadar Cumar oo ah maamulaha iskuulka Zoom College oo munaasabada ka hadlay ayaa waxaa uu yidhi:
Waxa aan aada u yaro jecelahay ardaydan maanta qalinjabinaysa inaan dhowr dardaaran ah siiyo ama guubaabo ah. Ta koowaad horta waxaan leeyahay, ma aha halkani halkii aad ugu dambaysay ee aad ku qalin waxbarashadiisini ku dhammaatay. Waa simple course aad qaadateen oo idiin furaya uun jas waddadii hore unbuu idiin furaya. In aad sii wadataan oo aad ku sii dadaashaan waxa weeyaan maantunbuu idin bilaabmay waxbarashadii. Hamoodina shahaadadan aad qaadanaysaan inay tahay tii aad muxuu ahaayey waxbarashada ugu dambaysay, laakiin Ingiriisku ina la sii wado, waayo mar walba waxaa ku soo biira sanad kasta intaas oo luuqado, intaas oo kelmadood. Af Soomaaligeena imika haddaad muddo ka yara maqan tahay, waxaad arkaysaa markaad u soo laabato intaasoo kelmadood oo kusoo biirtay, intaasoo kelmadood oo ka baxday khadka ayaad la kulmaysaa. Marka qofku inuu mar walba uu muxuu ahaayey sii wato ayaa muhiima. Ta kale, in badan baan aniga iyo muxuu ahaay macallimiinta iyo maamulka gaarka ahba aan ku dadaalnay, bal ardaydan haddii markay qalinjabiyaan maxaa brogaraamo kale ee aad muxuu ahaayey aan u provide garayn karnaa, macnaha aan inay sii wataan waxbarashadoodii. Haddii intii iminka inagu aan haynay intan ay ku dhammaatay, sidee bay bal heer haddii ama ay jaamacad noqoto ama ay heer ka sii sarreeye heerkan aad idinku maanta soo gaadhsiiseen, sidee bay u gaadhi lahayd? Wallaahi time badan baan siinay oo in muddo ahba waa ka shaqaynaynay, laakiin hadda iminka waxaa noo suurto gashay sanadkan awalkiisii aan testigii koobaad samaynay in aan la xidhiidhno jaamacad, dhowr jaamacadood oo ka mid ah jaamacadaha Hindiya iyo safaaradooda ku taalla Addis Ababa.
Gabagabadii munaasibadan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii soo dhammaysatay waxbarashada computer science iyo Ingiliishka. Filsan Axmed Cabdilaahi, TV-ga Universal, Jabuuti.
Madaxda wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey 220 arday oo ka qalin jebisay jaamacadda Burco. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey 220 arday oo ka qalin jabiyey jaamacadda Burco, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha kale ah dhaqaalaha, xanaanada xoolaha, horumarinta bulshada iyo kuliyadda tababarka caafimaadka. Waxaana ugu horreyn ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha jaamacadda Burco, Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, oo bogaadiyey ardayda qalin jabisay. Sidoo kale waxaa ka hadlay madashaasi mas-uuliyiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ahna kusimaha wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Axmed Nuur Faahiye, ayaa soo xiray munaasabadaasi.
Hawadhay fureeshiya waxaa dheeman iyo luul Rabbi igaga dhigay hodan, hoosba iima dhuganina dhammido dadkaygii dhidig iyo laboodkuba waiga dhababaceeye. Dhisartiga waqooyi Liibiya u dhow iyo badda dhumucda weyn buu ku dhammaaday ubixii.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada 220-ka ee maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo idinka iyo waalidiintiinnii iyo jaamacadda iyo gobolka Togdheer. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa hablaha oo saaka runtii halkan qiirana geliyey, oo runtii wax aad looga qiirooda ah inan ilmaheedii sidata oo halka ku dhammaysatay iyadoo carruur leh ku dhammaysatay jaamacadda wakhtigeeda 4-tii sano ama 3 sano ahaatee. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa 208, 220-ka arday ee halkan ka qalin jabiyey, oo runtii ah facultieska ay ka baxeen waa kuwo loo baahan yahay.
Markii ay soo idlaatay munaasabadaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo maamulka jaamacadda Burco ayaa shahaadooyinka guddoonsiya ardaydii qalin jabisay. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbinayno telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan mar kale ku kulmi doonana, aniga intii igala qayb qaata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.